Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu barta kaga jirnaa inaan wax ka waranno qayb ka mid a buugga Soomaalida Ireland iyo siday ugu noolaan karaan taariikhdii dalka Ireland. Dagaalkii koowaad waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 200,000 oo Irish oo ka kala socda labada dhinac ay ku qayb qaateen dagaalkaasi. Marka ay leedahay labada dhinac, waxa weeyaan waqooyiga Ireland iyo koonfurta Ireland oo maanta ah wadanka Ireland, iyagoo ka barbar dagaalamayay gumaystihii Ingiriiska. Waxaana la sheegaa in ka badan 40,000 ay ku nafwaayeen dagaaladaasi. Kooxaha midnimo doonka ayna waxay u ahayd arrin ah in daacad loo noqdo boqortooyada. Qolooyinkii kale ee wadaniinta ahaa ee rabay inay ka madax banaanaan Ingiriisku, iyaguna arrintaasi waxay ku cakirnayd oo way ku adkayd inay u dagaalamaan, inay u arkaan inay ka madax banaanaadaan. Hogaamiyihii xisbiga baarlamaanka ee Irishka, ninkii la odhan jiray John Redmond, ayaa waxa uu ahaa mid ku magacaabna inuu yahay hogaamiye mutadawiciinta Irishka. Khudbad uu ka jeediyey Wadebridge sanadii 1914-kii bishii May, waxa uu ballan qaaday taageerada uu hayay dagaalkaasi, waxaana ugu baaqay in ay mutadawiciintu ay ka qayb qaataan dhammaantood. Meel kastoo ay habadi kasoo dhacaysa waa inay joognaa leynkaasi haba dheeraadee. Badi inta badan mutadawiciintii waxay taageersanaayeen mowqafka Redmond, waxayna saameeyeen mutadawicnimada wadaniga ah. Guuto yar oo uu hogaaminayay Ed McNeil ayaa iyaduna ku dheganayd magaca mutadawiciinta Irishka, waxayna diideen inay taageeraan dadaalkii British ku dooneysay dagaalkaasi. Dagaalkaasi waxaa markii hore buunbuuniyey Britishka oo u dhigay sidii ay difaacayaan Belgium yar, waxaana markii dambe loo weeciyey in loo dagaalamayo wadamada yaryar sidii uu dhigay madaxweynihii Wilson iyo ee Mareykanka, iyo in ay tahay mid ku tacalluqda in wadamada ay xaq u leeyihiin aaya ka tashigooda, qaar ahaan wadamadii bartamaha Yurub ku yaalay ee laga adkaaday ee lahaa boqortooyinka oo wada hadallo nabadi ay uga socdeen Versailles. Balse kuwo badan oo wadaniin ah ayaa si weyn uga taagleynayay inay ka qayb qaataan dagaalkaasi, inay ka barbar dagaalamadaan ciidamada Ingiriiska, kuwa arkayay inay ahaayeen cadow ay tahay in laga faa'iidaysto waqtiga ay dagaal ku jiraan, balse aanu helin waqtiga adag marka ay noqoto qadiyadda Irishka. Si kastaba ha ahaatee, marqa ayaa xiisihii loo qabay dagaalkaasi iyo taageeradii shacabkuba ay noqday mid dabiili qaaday, waxaana loo dareemay in aan waxtar iyo wax qabadkii ay dagaalka geysteen iyo kaalintii ay ciidamada Irishka ku lahaayeen aan la siinin ictiraafsanayn mudnaantii ay lahaayeen iyo geesinimadii ay muujiyeen dagaalkii koowaad, oo ay runtii meelo badan cadowgii Ingiriiska kaga adkaadeen, iyagoo oo runtii u arkay in la xaqiray oo waxba laga sheegin geesiyadii naftooda horay inay difaacaan boqortooyada Ingiriiska ee dagaalka sida weyn uga qayb qaatay. Taasoo haba yaraatee aan noqonin dadkii ku dhintay, ku dhaawacmay, oo runtii tiradoodu gaadhaysa ilaa 40,000 oo qof, taasoo runtii noqotay inay quus ka qaataan rag badan oo markii hore dagaalka u hili qabay inay ka qayb qaataan, markii dambe ogaaday in lagu awrkaacsaday.